Waxaa bannaanka u soo baxay macluumaad ay haysay shirkadda difaaca qaranka ee Ruushka ee Rostec, taasoo ku saabsanayd in ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya ay sanadkani helayaan lix ka mid a diyaaradaha uu sameeya Ruushku ee Sukhoi 35. Itoobiyana waxay noqotay waddankii saddexaad ee sanadkani 2025-ka hela diyaaradahaasi, iyadoo ay ka horreeyeen dalalka kale ah Iiraan, Aljeeriya iyo Masar. Diyaaradahani waxaa sidoo kale hore u dalbaday dalalka Shiinaha iyo Indonesiya. Sukhoi 35 oo ah diyaarad casriya oo doorar kala duwan ka ciyaari karaysa dagaalka, isla markaasina fulin karaysa duqaymaha dhulka, hawada sarena kula dagaalami karta diyaaradaha dagaalka, meel fogna wax ka shiishi karaysa, ayaa dalabkeedu uu kordhayay. Itoobiyana waxay doonaysaa inay beddesho diyaarada ay hore u haysay ee la jaadka ah diyaaradda la yidhahdo Sukhoi 27. Sukhoi 35 ayaa waxaa ku rakiban hubka la yidhaahdo R-37 oo ah nooc gantaalo casriya. Lama sheegin xaddiga lacageed ee dowladda Itoobiya ay ku iibsanayso diyaaradahani, iyadoo mid kasta qiimaheedu yahay 80 milyan oo dollar. Xidhiidhka wadamada Ruushka iyo Itoobiyana waxa uu ahaa mid kor usii kacayay oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Ruushku waxa uu qalabaynayaa isla markaasina uu dhisaya ciidamada badda ee Itoobiya ay samaysatay, iyadoo sidoo kale xukuumadda Moscow ay Itoobiya u dhisi doonto warshad laga dhalinayo tamarta nukliyeerka ee korontada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.